Kulanti wanaagsan saaxiibyaal, soo dhawaada. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Muqdisho kulamo ugu socday dhammaan golaha wadatashiga qaran ee markaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaan maamul goboleedyada dalka marka laga reebo Puntland ayaana madasha xaadir ahaa, laakiin xaalado kaloo cusub iyo muujado kaloo siyaasadeed ayaa durbadiiba kasoo dhex guuxaya. Haddaba maxay yihiin? Yaase ka hor imaaday amarka Villa Soomaaliya? Maxayse tahay sababta xilligan keenayso in markaasi muujado siyaasadeed oo isdiidan ay ka bilowdaan gudaha Villa Soomaaliya iyo madaxdii laisugu keenay? Xogtaas iyo macluumaad kaloo dheeri halkaan idinkula wadaagi doonaa. Se markasta hore hadii kusoo gaaro muuqaalka, fadlan noo like garee, share garee, si meel u gaaro saaxiibo fara badan uu gaaro. Mahadsanidin, soo dhawaada. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda kulan xasaasi ah una dhexeeya qaybo badan oo ka mid ah wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxayna qol gooni ay kula jiraan Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland ee markaasi si weyn uga hor imaaday amarka Villa Soomaaliya kasoo baxay oo ahaa madasha isagu goobjoog ka ahaa ee ay markaasi si weyn u diiday. Waxaase madaxtooyada Soomaaliya laga abaabulayay in dhammaan maamul goboleedyada dalka loogu daro doorasho si markaasi ay doorasho hadhowdii ay u gaaraan qof iyo cod ah, laakiinse muddo kororsiga oo dheer loo sameynayo maamulada dalka, halka qaarkoodna markaasi ay soo dhaweeyeen. Laakiin Axmed Madoobe ayaa si hor istaag ah ku diiday amarka madaxweynaha oona ahaa in markaasi aysan dalkan uusan geli karin doorasho qof iyo cod ah, loo baahan yahay in waktigan la joogayo la daadejiya gobol kastaayin haddii waktigii doorasho ay u tahayna doorashada uu qabta. Laakiin ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda ku adkeysanaya in markaasi Axmed Madoobe wax laga bedelo go-aankiisa. 2 maalmood oo xiriir ah ayaa qayb ka mid ah guryaha ku yaalla Villa Soomaaliya si gooni ah loogula kulmayay si go-aankiisa wax ugu bedelo una aado doorasho qof cod u qaato muddo kordhinta loo sameynayo. Halka laakiin ilo xog ogaal ah ay baahinayaan mise ay sheegayaan in markaasi Axmed Madoobe uu rabo in doorasho albaabada u xiran yihiin oo isagu kusoo laabanayo uu markaasi dib u qabsado. Laakiinse fashilkiisa iyo weliba sidoo kale arrintiisa waxaa durbadiiba fahmay qaybo badan oo ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxaana markaasi si waadaxa misena si cad markaasi u diiday qaybo badan oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreyda dalka, iyaga oona go-aan ka dhigtay in dalka uu aado doorasho qof iyo cod ah, maadaama la joogo waktigii ama go-aankii ay madaxweynaha iyo weliba sidoo kale xukuumadda ay wada qaateen oo ahaa in dalka uu ambaqaado doorasho qof iyo cod ah. Keliya Axmed Madow ma aha shaksiga sida weyn uga hor imaaday doorasho qof iyo cod in dalka uu aado. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa min waktigan ugu maqan doorasho qof iyo cod sababaha darteed oo isagu kulanka markaasi wadatashiga qaran uu imaan waayey. Laakiinse arrimo fara badan iyo weliba sidoo kale guddi samata bixin badan oo hawshan loo diray ayaa weli si rasmiya markaasi ugu guungaarin misena guul rasmi aysan ka keenin waktigan la joogaay. Wasiirka gaashaandhigga waddanka Kenya ayaana sheegay in aan Axmed Madow markaasi la cadaadin karin misena cadaadis aan la saari karin, taasi oona keentay in waktigan si weyn looga shakiyo in Axmed Madoobe iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiinta kaleba markaasi qayb ay ka yihiin in doorasho qof coda dalkan la qabto ay diidaan. Waana sababta waktigan keentay in xaaladda siyaasadeed ee oloosan ka dhex oloosanta Villa Soomaaliya, halka madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu iyo qayb badan oo ka tirsan golaha wasiiradu ay markaasi si weyn usoo dhaweynayeen doorashada qofka iyo codka ah, halka markaasi maamulada kalena ay banaanka ay ka taageen. Haddaba saameyn intee la-eg ayay ku keeni kartaa haddii Axmed Madoobe isagana go-aankiisa u qaato, Saciid Cabdulaahi Deni masraxa siyaasadda Soomaaliya uu ka maqan yahay? Maxayse Villa Soomaaliya ku dhaqaaqi doontaa? Lafta Gareen ma raaci doonaa? Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga inoogu reeb. Mahadsanidin.